Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah fanaaniin reer Hargeysa ayaa la isku dayay in shirqool lagu dilo gudaha magaalada Hargeysa. Fanaanada caanka ee Haboon Nuura oo ka badbaaday shilkii ugu weynaa iyo sidoo kale mishin loo dhigay oo la doonaya guud ahaanba nolosheeda lagaga takhaluso. Xaruntii ay ku qabsan lahayd showga ee Hotel Elite oo lagu diyaariyey qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale qaybo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ogaaday. Khilaaf xooggan oo kala dhex maray gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulkiisa iyo wasiirro matalaad ahaan kasoo jeeda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xubnaha saraakiisha Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qiilqiil ku jooga magaalada Muqdisho kadib markii la ogaaday in aqoonsiga Somaliland kanuuniga soo saaran yahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa guud ahaanba inay xilalka ka xayuubiso. Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya go-aankaasi u qaadatay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay mudan doontaa Haboon Nuura? Ma la xidhi doonaa mise nolosheeda oo dhan baa laga takhalusi doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa oo meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay fanaanada caanka ayaa Haboon Nuura oo dhowaan u soo gaadhay magaalada Muqdisho, islamarkaasna kasoo dhex muuqatay heestii caan baxday ee "Ma lihin cadow Xamar ka daran", ayaa kala kulantay gudaha magaalada Muqdisho saxmad iyo sidoo kale muujado iskasoo daba kacaya, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa lagu soo qaadayay. Walow magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen dhalinyaro dhalash ahaan kasoo jeeda magaalada, islamarkaasna ay ka aamuseen laamaha ammaanku, maadaama tan iyo hadda aanay soo xidhinna dadku ay u qaateen in fanaanadan faraha laga qaaday. Haddana guud ahaanba may ahayn mid si xora magaalada Muqdisho ku joogtay, waxay ahayd marba mid ciidamo loo keeniyo ay ilaalinayaan. Qaybo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo intaa ku raad joogay. Isla xilligaasna waxay ku dhuumaalaysanaysaa mid ka mida wasiirada matalaad ahaan kasoo jeeda Somaliland gurigiisa. Haboon Nuura oo doonaysa inay haddaba show ku qabsato Hotel Elite ee xeebta Liido magaalada Muqdisho ayaa guud ahaanba showgaasi laga kansalay, waxaana ka dhashay khilaaf xoogan. Dhanka kale, warar rasmi oo xilligan ay soo saareen laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayay sheegeen aagaga hoteelka iyo sidoo kale hoteelka gudihiisaba xilligan in laga diyaariyey ama ay yaalaan qaraxyo waaweyn oo lagu talagalay dadkaasi in lagu xasuuqo. Arrintan ayaa waxay noqotay foosto ama arrin la doonayo in lagu baabiyo showgan, sidoo kalena gabadhan lagaga saaro gebigeedaba saaxada fanka ee magaalada Muqdisho. Fanaanada ayaa soo bandhigtay maalintii shalay ahayd un hees hordhac ay ku raaligelinayso magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay sheegtay inay afka ay Muqdisho ku cayda iyada ku ammaani doonto, balse guud ahaanba arrintaasi may noqonin mid suurto gasha. Dhowr shil ama dhowr mishin oo laysidhi kaga takhalusa nolosha guud ahaanba fanaanada ayaa fashilmay kadib markii ay dabagaleen, sidoo kalena ay aada uga taxadareen xubno ka tirsan xubnahaas ay hore soo sheegnay matalaad ahaan Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Walow aanay ka haysanin matalaad rasmiya Somaliland tan iyo hadda, haddana waa xubnaha keliya xilligan ay ku joogaan dadka reer Somaliland kasoo jeeda gudaha magaalada Muqdisho. Fanaanadan ayaa markaa la eego Xamar ka gashay jariimadii ugu weyneed iyo sidoo kale qadafkii ugu weynaa ee lagu tilmaamo, maadaama ay ka mid ahay fanaaniintii ka xigsadeen Amxaarada magaalada Muqdisho. Walow ay jirtay silsilad heesaa oo laysku caayo oo laysdhaafsanayay, haddana weedhii ugu xanuunka badnayd ee la adeegsadaa waxay ahayd "Waxaa iga Amxaar xurmiya sharaf igula nool", inkastoo aanay jirin cay gaar ah oo magaalada lagu caayay islamarkaasna si gaara lagu duray, balse waxaa jiray uun kala xigsiisasho iyo sidoo kale inay ka hadleen inay Itoobiya ka jecel yihiin Soomaaliya. Tan ayaa waxay ku noqotay guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud qodax kama fuqaana, taasi oo ay kasoo qaadeen fanaaniinta magaalada Muqdisho heese kala duwan, kuwaasi oo inta badan la isugu jawaabay, islamarkaasina ugu dambeyntii ay soo gabagaboobeen. Tan iyo intaa fanaaniintii Dayax Baan ee heestan qaaday kamay soo qeybgelin, sidoo kalena may soo cagadhigan guud ahaanba intay xukunto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dayax Baan ayaa waxay koox hoos tagta wasaaraddii warfaafinta ee xukuumaddii hore ee Somaliland, waxaanay ka koobnaayeen ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban xubnood. Toddoba xubnood oo ka mid ah ayaa heestan qaadayay oo kale ahaa fanaaniin intooda badan kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland. Haddaba fanaanadan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, ahayna fanaanada keliya kasoo jeeda gobolkaasi ee heestani kasoo dhex muuqatay, ayaa xilligan soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana ka dambeeyey inay magaalada soo gaadho fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac, kaasi oo xadhkaha u gooyay Somaliland sanadii 2017-kii, tan iyo intaasna ku ahaa mucaaradka ugu weyn, balse waxaa socon waayay ajandihiisa sidoo kale hadafku lahaa ahaa Muqdisho si xor ah hagu qabsata show.
Foostada fanaanada loo riixay ayaa galaafan gaadhay nafteeda, balse waxaa ka hortago arrintan fashilay saraakiil sarsare oo ka war helay arrintaasi. Walow fanaanada gurigeeda lagu soo weeraray habeen hore, islamarkaasina ay badbaadiyeen qaybo ka tirsan laamaha booliska ee gobolka Banaadir, haddana tan iyo hadda waxaa socda shirqoolada fanaanada lala rabo in nolosha lagu dhaafiyo. Muqdisho markaa la joogo, in mishin lagugu dilaa waa wax iska fudud oo ma ahan wax saa u sii weyn. Taa beddelkeeda, xilligan fanaanadu waxay isku dayeysaa siday uga carar lahayd magaalada Muqdisho, balse cabsida ugu weyn waxay ka taagan tahay ma gaadhi doontaa airport-ka. Xukuumadda Xasan Sheekh hogaaminayo xilligan waxay bilowday sanadadii lasoo dhaafay dhalinyarada inta badan baraha bulshada isticmaashay waxyaabaha dowladda ku liidka ee ammaanka ka hor imanaya inay xabsiga u taxaabto, balse waxaa la sugayay fanaanadan markiiba in liinta loo qoosho. May suurtogelin oo waxaa loo dhaafay inay fanaanadu sheegtay markay timiba inay isu soo dhiibtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale fanaanada lagu qaninaya waxaa ka mid ahay xilliga airport kasoo degtay waxaa lagu soo dhaweeyay calanka buluuga ee Soomaaliya, kaasi oo laisku dayay in gacanta loo gasho, balse ay gamcaha ka laabatay, islamarkaasina ay horu dhaaftay. Tan iyo intii magaalada Muqdisho joogtayna hal mar iskumay soo sawirin calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Intaasna waxay sidatay oo huwaneyd calanka Somaliland ee saddexda midab ka kooban. Waana ta xilligan keentay fanaanada in la sheego weli inuu kusii dambeeyo cunfigii iyo nacaybkii ay heesta u qaaday, islamarkaasna ay isku dayeen dhalinyarada ciyaar Xamar inaanay guud ahaan bashagu qabsoomin. Haddaba dhalinyarada gobolka Banaadir xilligan waxaa kula socda qeybo ka tirsan laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, daawadeel, haddaynu eegno wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Togdheer, qaybo ka tirsan, khaasatan magaalada Buuhoodle, habeenadii lasoo dhaafay halkaasi waxaa lagu dilay saddex qof oo ka tirsanaa dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaasi, islamarkaasina ahaa reer guuraa, sidaan kusoo sheegnay wararkeenii hore. Haddaba gelinkii dambe ee maanta, laga bilaabo salaadii duhur, waxaa la maqlaya dhawaq rasaas kooban oo ka dhacaysa inta udhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka Shangeed, halkaasi ay isku horfadhiyeen Somaliland SSB oo la socota iyo sidoo kale SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay inaanay guud ahaanba shaqo ku lahayn dadka reer guuraaga halkaasi lagu laayay, balse Somaliland waxay sheegtay inay tacadi iyo sidoo kale falal waxshinimo ah SSC Khaatumo ka geysato deegaanada dhacaynta udhexaysa labada soodimood, halkaasi ay degaan laba beelood oo kala duwan, kuwaasi oo ah halkaasi oo ah dhuldaaqsimeed ay labada dhinac wada degaan. Si kastay ahaataba, xaaladdu markan waxay dib isugu bilowday, islamarkaasi soo aloosantay colaad iyo guluf dagaaleed, guluf dagaalkaasi oo la moodayo xilligan in gamaska laysu qaatay lana doonayo in birta la iska aslo. Inkastoo Somaliland ay sheegtay inay fidisay gogol nabadeed, aanay doonayso SSC Khaatumo inay wax kula qaadato wadaxaajoodii wadahadal. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda waa mid gamcaha laabanaysa oo aan dagaalamayn, walow xukuumaddii tani ka horreysay ee Muuse aanay gamcuuna u laabnayn, aanay dagaalamaynin, islamarkaasna inta badan lagaga libaysan jiray dagaalada. Haddana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad mooday inay gamcaha laabanayso, walow dhowr jeer ay faraha taagtayba ay dagaalada guula ka gaadhay. Dhanka kale, SSC Khaatumo dhankooda waxay sheegeen Somaliland guud ahaanba inaanay marna wadahadal la geli doonin, aanay yihiin mujrimiin daalimiin oo xasuuqay dadkoodii, islamarkaasna yihiin Soomaali diid argagixisaa. Waxaanay sheegeen inaanay marna wadahadal la geli doonin maleeshiyaadkan hubaysana. Inta badan haddaba dadka reer baadiyaha ku beegsada dhulka dhaca labada dhinac ayay soo noqnoqotay arrintan, islamarkaasina habeenkii lasoo dhaafay ayay laba shaqsi ku dileen inta udhexaysa deegaanadaas. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegin. Tan kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media.